Baryahan oo dambe waxay nagu soo noqnoqonayo dadku taariikhahaanay haynini. In yar baan taariikhda ka horraysimaya arrinta nuxurkeeda. Berigii Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweynaha oo guddoomiye ururka SNM ahna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya gorga la dooranayey, 63 cod ayay ku lahayd beesha Habar Jeclo, ayay candidate ka lahayd. 61 cod ayaa waxa ugu codeeyey Tuuru codeeyey. Sida la yidhaahdo ama taariikhdu sheegto, codka ugu badnaa ee Tuur ku soo baxay waxay ahayd beesha bariga Burco lahayd ayaa lahayd. Markii xigtay ee Daahir Riyaale Kahayn madaxweynaha noqday, waxaa abuurantay xuluf siyaasadeed oo ilaa la gaadhsiiyey Dhebta Libaax. Laguma sheegin jeegaan iyo xabna, laakiin Dhebta Libaaxa la yidhi xuluf siyaasadeed bahayd. Taa horena xuluf siyaasadeed ayay ahayd. Tan maanta ee la soo celceliyey lagu colaadinayo, aanu arkay dadka wadwadaa inay yihiin dad u cadowa beesha Garxajis. Dadka wadwada, hadday Garxajis yihiin, hadday cid kale yihiinba, waa cadowga beesha Garxajis ee lagu soo celceliyey ah jeegaanta. Waxaan leeyahay wax jeegaani la yidhaa ma jiraan. Jeegaantu waa siyaasad, waa siyaasad doorkeeda qaadata oo ay dadku samays, dadku iskugu tagtagaan. Berri ka maalin bay siyaasad noqon doontaa, isbedeli doontaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay ma jirto wax la yidhaha jeegaani. Dadka wadwadaana waa dad aan ahayn Somalilandna u danaynayn, cid kastana u danaynayn. Waxaan leeyahay hala joojiyo, hala joojiyaan leeyahay. Anigoo ah ugaaskii guud ee beelaha Isaaq ee ugu horreeyey la doorta ah, waxaan leeyahay joojiyo qodobkaa. Anugu horta ma qaba shirku inuu suldaanku wax joojiyey. Suldaanku waan hakiyey buuhi, hakiskana waa taqaanin dee. Waxbaan hebelow hakiye ceeb maaha. Qoladaa guddidina shirkoodii unbay sii wadatay, laakiin anugu ma qabo inuu suldaanku wax joojiyo. Suldaanku waa ku mahadsan yahay, waa suldaankii guud ee Somaliland. Waxaanu yidhi shirka waan yar hakiyey, hakintuun baan anigu ku oga. Wixii kalee la wadwadee lagu hadlayna waa khilaaf reerka soo dhex galay uun salaadiinta ee maaha mid reerlaahi. Way ka wada hadli doonaan. Suldaankuna shirka wuu hakiyey uun, suldaanka waxba odhan maayo, salaadiinta kale hadashana odhan maayo. Dhammaantood wuxun baan leeyahay reerka khilaafka ha laga daayo. Suldaankuna hadalkiisu hakis baan anigu arkayey, guddidana wuxun baanu arkayey inay shirkii sii akiidaysay. Labadaa ayuun baanu arkayey. Suldaankuna waa odaygii reerka, waa oday Somalilandna. Waxaan leeyahay way isku tegi doonaan, haddaana imika isku tegina way isku tegi doonaan. Si dhaqsaana annagaa ka shaqayn doona inaan isku geyno, inaanu wax khilaaf. Arrimaha khilaafka ah ee ka dhex muuqda beesha Garxajis, maxaan ku dhahdaa, shirka beesha Garxajis ku dhawaaqday dhammaanba waxaa laga rabaa arrimaha noocaasa inuu guddoomiyaha hoggaanka xusbiga Waddan inuu mideeyo, uu ka hadlaa laga rabaa.